Oo Xasan Shiikhow, waadna waalaysaa, waad naga waalaysaa Xasan Sheekh Maxamuudow. Diseembar keliya ayaa intaasoo barnaamij fulisa. Maxaan sheegnaa? Waad naga waalaysaa Xasan Sheekh Maxamuudow. Cunaqabataynaad qaadda, dalladda Bariga Afrikaad nagu darta oo bulshadii Bariga Afrikaad nagu darta, maaragtay, lacagtiyaad naga cafisa, Amisoma madaxtooyadii ka saarta, qawaariisha Galmudug iyo Hirshabeelle ka saarta. Waadna waalaysaa Xasan Shiikhow. Xasan Shiikhow, waadna waalaysaa. Waxaan sheegno saxaafaddii xataa waa eberwey, waa u dhammaata. Waxaan sheegno iyo waxaan soo tabinna ma naqaano. Nayuus waa dhaafta madaxtooyadii. Oo soo dhowaada ciidamadaasi arkaysiin oo labisan oo la yidhaahdo koofiya gaduudda, madaxtooyadii Soomaaliya la wareegeen, amniga madaxweynaha, amniga ra'iisul wasaaraha, amniga guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr iyo toban sane ay ilaalinayeen nimanka la yidhaha Amazon ayay caawa ka xayuubsadeen. Jaw jaw aa la yidhi. Waryaha sheer gare oo meel walbaba geli barnaamijkan caawa oo kale. Waryaha hor istaagin, waryaha iga hor wareeg. Anigu waa baqleeyaa, waa boodboodaa caawa oo kale, farxadahan oo kale waa la jiiraa meel walba. Ila jiira waryaha. Haddaad ila jiiran, cadow cadow dhalaa tahay, qawaariijtaa hoos ka taageertaa, ragga lacagaha u diroon daba joogaata. Hadhow saad iiga fakatid, sheer garee, hadhow saad iiga fakatid. Soomaaliya waa u soo socdaa mar dhowaana, safaraana soo ah, tigidkaygana waa go'an yaha, waana laysoo dhoweyn doonaa. Ragga isoo dhoweyn doonana ayakaa yaqaana, ragga maaragtay xil guntada soo garab istaagi doonana ayakaa yaqaana. Laakiin iga hor wareeg, hadhow saad iiga fakatid. Anugu nin dowladda wax kala ahaana. Haddaad u malayso dowladda in lagaa leeyahay, doqon doqon dhalaa taha, qalbigaad ka xanuunsan taha. Adigaa waddanka iskale, adaa dowladda iskale. Haddaad taas iska dhaadhicisa, cid kaa xigta malade. Ninka askariga ayaa adigu isku midaa u tihiin, dhulka iyo ciiddaa iska leedin, dhaxalaad leedahay. Waxaad dareemaysaa markaad dhul shisheeye timaadid inaad dhulkaaga adigu leedahay, cidna kaa xiganaad dareemaysaa. Sababtoo markii lagugu gumaysto lagu yidhaha maxaa meeshaan ku keenay, wax weynaa kuu baxaya. Soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuuda caawa warkiisa wadaa. Ciyaalka xaafadda waxay dhahaan, waxay dhahaan another level ay dhahaan, that is another level. Wuxuu samaynaya wax kala weeye. Ninkaan ma aqaan, cirkaasaa Ilaahay ka soo riday, lacagtiiu cafiyey, bulshadii Bariga Afrika nagu dara, cunaqabatayntiiu qaada, qawaariistii Bakaaraha canshuurta ka qaadan jirto wuxuu ku cayrsanaya duurka geliye. Ood aragtiin maalin kasta idiin soo sawiraa meelahay ku nool yihiin, foolxumada iyo qaabkay u nool yihiin iyo cuntooyinkay karsadaan. Aan maalin kasta halkaan kaga soo daayaa say u nool yihiin, dhirtay ku dhex jiraan geedaha, say weliba dhirtii isku aamin laayeen, goday qodanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudkii Jalalaqsi ku dhashaa waxaa sameeyey. Aniga maaha, aniga maahan xil guntada, halkaasaan ka hadlaa anugu. Waxaa weeye madaxtooyadii Soomaaliya aad taqaaneen Amisom baabuur beebaa inuu ka soo baxo oo Amisoma, maanta waxaa la wareegay wiilashaas koofiya gaduudda. Tala soo jeedinaan wadaa marka caawa, madaxweynahan u wadaa, qolada amnigaan u wadaa, qolada madaxtooyada amnigeeda shaqo kulaan ku wadaa. Soo dhowaada. Mar dacaayadeynaya ciidamada Soomaaliyeed, ciidamadan hortiinaa la qora, qalinkana hortiinaa lagu duuga, sidii kuwii aad dirsateen oo kale oo booliisa militari la dhihi jiray oo amniga magaalada Muqdisho saa aragna ka dhiga. Hadday yihiin oo adinku gacantiinna aad ku qorateen, waa huba, lagumana dhex jiro. Hadday yihiin ciidamo aa ka keenteen aruuris oo ciidamadii hore oo militariga Soomaaliya oo dhan, waa lagu dhex jiraa. 3000 ama 2000 oo maanta amniga la wareegtay, ugu yaraan 50, 60, 100aan ku qiyaasayaa oo qawaariijta la shaqaynaysa ku dhex jirta. Mid baan codsanayaa marka, middaan codsanayo intaan midida caloosha noo gelin, taleefanada ay wataan waa in lagu amraa taleefon nambarka laga rajiis gareeyo, taleefon aana ahayn madaxtooyadana laga qaadan karin, uusan isticmaali karin. Taleefanadaasna waa inuu qolada amniga ay rajiis garaysaa, nin walbo taleefon ku wato lanana socdaa, asbuucii la arkana loo sameeyo qolo dabagasha taleefanada, telecommunicationka qaabilsan oo dabagasha taleefanada oo amniga ciidankan la socota oo qaabka xiriirkooda iyo connectingkooda la socota. Macaalkan ugu sarreeya oo madaxtooyada haysta waa in lagu sameeyaa. Waa haddii la rabo madaxweynaha amnigiisa, guddoomiyaha baarlamaanka amnigiisa iyo ra'iisul wasaaraha amnigiisa inay 100% ay sugnaadaan. Waa haddii la rabo weeye oo securitigeennaga uu noqdo 100%. Waa lagula dagaalayaa. Rag baad meesha ka saartay dhowr iyo toban sano fadhiyey, qaab walbay, connection walbay kugu soo geli karaan, wax walbay samayn karaan, nooc walbay u shaqayn karaan. Waxaa la rabaa taleefanada raggaas inta taleefon wadata in laga rajiisgareeyo. Askarigii nambar kale isagoo wata lagu arka madaxtooyada ama isticmaalaya taleefon kale ama shacab ama taleefon kale isticmaalayo dirsanayana, baaritaan rasmiya in lagu qabto, shaqadana laga joojiyo.
Mushaarkiisa ha u socdo, laakiin inta caddayn lagu helayo shaqada in laga joojiyo, riboodna la siiyo oo la yidhaahdo shaqada kama soo qayb geli kartid, halkaasaad joogaysaa, nin waxaa tahay xabsi guriga. Waa codsanaya, waa talada aan soo jeedinaya caawa oo madaxtooyada u soo jeedinayo, ragga amniga u soo jeedinayo. Amnigaa wax ka aqaanaa iga qaata, qurbahaan wax ku barta, nin fudud ha ii malayn, security-gaan wax ka aqaanaa ogow. Markaas saas ku leeyahay, amniga madaxweynaha iyo amniga guddoomiyaha baarlamaanka iyo amniga ra'iisul wasaaruhu waa hay'adaha waddanka u sarreeya. Muhiim uu noo yahay inuu 100% uu ahaado oo aanna shakin oo aan maaragta madaxweynuhu meeshuu shir u gelayo iyo meeshuu meel u gelayo ragaan ku kalsoonnahay oo 100% xogtooda la og yahay inay niman nadiifa yihiin, in maaragtay amnigaas madaxtooyada ay la wareegaan. Aan soo dhoweynayaa, waxaan codsanayaa arrinkaas caawa xil guntada in laga qaado oo qolada amniga loo gudbiyo oo qolada amniga ay qaadato fikradaheeda. Fikrada shirarka looga hadlo weeye, fikrada meetingka looga hadlo weeye, fikrada debateka lagu sameeyo weeye, fikrada miisaska loo fariisto weye. Waxaan kuu soo gudbinayo lacag la'aanaan kugu soo gudbinayaa, qaado waryaa. Waxaa laga yaabaa adiga inay kaa maqantayso, kugu soo dhacsanayn, laakiin caawa markaa aniga dhegaysato waad helaysaa fikir fiicanaad ka dhex helaysaa. Haddaad dhegaysatid qof walboo hadlaya bulshada Soomaaliyeed, ama aqoon-yahan ha ahaado ama saxaafad ha ahaado, fikir fiicanaa kaaga baxaya. Waa inaad tahay nin firfircoon oo meel walbaba ka qaraaban kara, meel walbana dhegaysan kara, aan kibirsanayn oo isla weynayn. Ninka isla weyn magud baa la yidhaahdaa, magud baa la yidhaahdaa, stupid weeye, aan waxbana ku tari karin meel walboo la geeyo, wuuna fashilmaa qofkaas. Laakiin ninku markuu yahay integration bulshada dhex geli kara oo nin firfircoonna uu yahay, wuxuu heli karaa connection walba, wuuna baasgareeyaa. Meeshuu tega meel ka sarraysaad ugu tegaysaa beri subax. Waxaana keenaysa isdhexgalkaas bulshadaa keenaya inaad bulshada la qaraabatid, qofka ugu sarreeya dabaqadda sarreysa u jooga iyo midka dabaqadda u hooseeya jooga inaad isku mid ka dhigtid, inaad maaragtay connection walba soo heshid, inaad xog walba meesha kaa xigta soo heshid, inaad qolo walbaba dhegaysatid, run iyo beenba adaa xaq ule inaad soo baartid. Laakiin inaad qof walbaba dhegaysato waad ku khasbantaa markaad amni ka shaqaynaysid. Waxaan codsanayaa ragga amniga lagu wareejiyey taleefanadooda, anigu fakarkaan hayo, register in lagu sameeyo wey. Fasaxooda markay baxayaan iyo markay meel aadayaan, fasaxooda 100% in lala socdo wey oo dabagal loo sameeyo. Nin walbo askariya oo fasax qaadanaya oo ka mida madaxtooyada dabagal in lagu sameeyo wey, oo dabagal dharcada loo sameeyo ayse aqoon ayagu oo connectionkiisa iyo fadhigiisa iyo meel walba iyo wuxuu ku hadlayo iyo meel walbuu ka qaraabanayo la soo ogaado, dabagal lagu sameeyo wey. Waa aniga sidaa amniga ku sixi lahaa magaalada Muqdisho ama magaalada Villa Soomaaliya meesha la yidhaahdo, sidaa amnigeeda ku sugi lahaa waay. Magaalada Muqdisho way ballaarantaha, raggaa nabad ka dhigay, booliiska militaar la yidhaha oo la hubo, laakiin kuwaanaan ka hadlaya caawa.